Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega ugu yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda caawa iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, xilli la ogaaday xubin ka mida guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inay qabanayso mooshinka ay ka qoreen xildhibaanada ka soo horjeeda hogaaminta Xamse Barre iyo aragtida xukuumadda. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya kulanka caawa. Madaxweynuhu sameeyuu taageerayaa isbeddel xukuumadeed inuu dhaco, dhinacyadii uu la kulmay iyo sidoo kale warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Jubbaland iyo Puntland oo xoojinaya mooshinkan kana faa'iidaysanaya aragtida saaxiibada madaxweynaha ee ku saabsan isbeddel xukuumadeed oo degdeg. Tiradii hore xildhibaanada oo maanta aan sheegnay maxaa ku soo kordhay? Xildhibaano cusub miyaa ku biira saxiixa mooshinka? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhulka la dhacay xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo weerar uu kala kulmay xafiiskiisa. Qodobadaas ayaan caawa soo koobaya. Habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha 8aad 2025. Kulan wanaagsan mar kale. Fikirkaada waa muhiim. Isbeddel xukuumadeed ma loo baahan yahay xilligan? Xamse Barre haddii yacni la bedelo Xasan Sheekh Maxamuud, ma laga yaabaa inuu ka shallaa birri ka maalin? Mise nala wadaag aragtidaada waa muhiim. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya ee ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan inuu jiro kulan aada u weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, Masar Ansax ninkay u bixiyeen, iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Kulankan ayaa la sheegay inay ku lifaaqan yihiin arrimo kaloo ku saabsan xaaladda dalka oo kale aan looga hadlayn arrinta mooshinka. Wararka hordhaca waxay muujinayaan saddex qodob in ay ugu waaweyn yihiin. Kow, culayska soo fuulay xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Labo, arrimaha siyaasadda, arrinta Jubbaland ayaa ugu weyn, doorashada ayaa qayb ka, iyo sidoo kale in la qaato go'aamo degdega maalmahana soo aadan. Haddii isbeddel xukuumadeed ay dhacdo, ma waxa suurtagala in lagu laabto doorashadii hore? Waa doodaha ugu waaweyn. Madaxweynuhuusa qorshahan miyuu taageeraya? Kulankaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa caawa soconaya. Dhinaca kale, warar kaloo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya ay suurtagal tahay inuu taageerayo in isbeddel xukuumadeed uu yimaado, Xamsana meesha ka baxo, iyadoo laga eegayo sida loogu guuldarrayso doorashooyinkii, dagaalkii argagixisada, doonistii Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Haddii lasoo dhiso xukuumad cusub, dhinacyo kala duwan ayaa qaba in ay suurtagal tahay in xukuumaddaasi ay tahay midda kale guurka ee qabashada doorashada hogaaminaysa. Laakiin su-aashu waxay tahay, see loogu kalsoonaanaya ninka la magacaabay? Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud saddextii sano iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay hal habeen lagama soo sheegin khilaaf dhab oo dhextooda ah. Ma waxa sunno noqotay xilliga ugu dambe in la helo xukuumad cusub? Sidaan ka ognahay, Carta wixii ka dambeeyey dowladdii lagu soo dhisay oo xilliga gebagabada 6dii bilood oo ugu dambaysa oo dhici jiray isbeddel xukuumadeed, Xamse Barre sunnadaas miyuu ku baxaya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaan dib u milicsano Xasan Cali Kheyre sida lagu riday magacaabistii Rooble, haddaan dib ka sii eegno tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid oo xilligaas isaguna ee loo magacaabay kala guurkii iyo doorashooyinkii, tii ka horeysa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ka horba way jirta arrimahan. Taasina waxay muujinaysaa Carta wixii ka dambeeyey in isbeddel xukuumadeed ay dhici jirta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa mar ka jawaabay, waxaana uu yidhi: sunnada Soomaaliya waa laba midood: in madaxweynaha miirka ku soo laabto, u hoggaansamo dastuurka, qodobada sharciga waafaqsan ansixiyo, isaguna doorasho qabto, dadkana uu la tashado, dhexda soo dhigo, iyo in la helo ra'iisul wasaare kala guurka hogaaminaya. Waa sharciga siyaasadda ee Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey ay ku dhaqmaysa. Sida marka hadda muuqata, dabcan doorasho qof iyo cod dalka aysan ka dhici karin marka la isbarbar dhigo muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale shaqada hortaalla iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo qudhooda ah mushkilad aada u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya markaan wuxuu ciyaarayaa jar siyaasadeed oo ninka ay la gadoom aan la garanayn, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso inuu ka dhex arkay dano. Sidaan hore u sheegnay, madaxweynuhu maadaama culays siyaasadeed, mid qabiil iyo mid amniba uu wajahayo, waa in la helaa mas-uuliyaddaasi cid qaadata oo ku baxda, dabadeedna lagu dhaqo cidda markaasi loolamaysa. Sida haatan muuqata, Xamse Cabdi Barre xafiiskiisu wuxuu la kulmayaa gilgil, waxaana suurtagala isbeddel inuu dhaco. Jahwareerkii ugu xoogganaa ayaa jira. Xildhibaanada qaar waxay ku tilmaameen arrintaas mid marka la qiimeeyo xal u noqonaysa qodobada mushkiladda, sida jahwareerka doorashada, hubanti la'aanta, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Taasi waxaa loo arkaa culays inay ku noqon doonto, wallow dad badan ay isweydiinayaan. Dhowaan saad la socotaan, in ku dhow 130 mudane oo baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa saxiixay mooshinka, sida qaar ka mid a xildhibaanadu ay xaqiijiyeen. Waxaana suurtagala xubno cusub inay ku biiraan oo ay mooshinkaasi saxiixaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji, ayaan horay u xusnay inay ka mid tahay shakhsiyaadka xubnahan ay wadahadalka la galeen aqbasho weliba. Taasi waxaa laga dheehan karaa filashada culayska mooshinkan heerkuu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale ajandihiisa. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland oo markii horeba xubnahan u arkaya qaswadayaal inay yihiin, sida iyagu ay aaminsanaayeen weeyaane, ayaa taageera laleeyahay mooshinka oo riixaya weliba. Waxaanay doonayaan markaan jilacso uruurtay bilac ma jiida weyso inay ku galaan Xamse Cabdi Barre oo la iska kaashado xilka xayuubintiisa, taasoo loo arko qodobada ugu culus inay noqon doonto. Xamse Cabdi Barre oo ku jira rafashadii ugu dambaysay, tareenkan ama tookadan ma difaaca doona tallaabooyinkiisa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu weerar culus oo dhanka afka ku qaaday xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sidoo kale eedeymo waaweyn u jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maska madaxaa laga dilay ayuu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xukuumadda hadda jirta ku tilmaamay ee dhiig miirato, isagoo sidoo kale sheegay inay ku soo koobantay khudbado maran iyo sidoo kale ballanqaadyo waxba aysan ka jirin guud ahaanba. Sharciyadda xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad, laguma dhiso khudbado qaran ama khudbado maran. Waxaana aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dhowlatusa, ballanqaadyo wax kama jiraan ah, iyagoo argagixisadii soo xoogaysanayso, cadaaladda la iibsanayo, sidii loo kala lacag badan yahay, adeegyadii aasaasiga ahaana ay sii yacni gabaawsa yihiin ama ay sii baaba'ayaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha dalka isaguna uu xoojiyey musuq maasuq, kala qaybsanaanta dalka, isagoo dantiisa shakhsiga ah ka hormariyey midda shacabka, taasoo la dhihi karo dagaalka Cabdiraxmaan waa mid ka guda weyn ama dhaliishiisu waa mid togan oo taabanaysa nuxurka dagaalka. Nasiib xumo, maamulka madaxweyne Xasan wuxuu qaada waddo lid ku ah. Halkii uu Soomaaliya xasili lahaa, wuxuu xoojiyey musuq maasuq, kala qaybsanaanta, isagoo dantiisa shakhsiga ka hormariyey middiisa waa middii shacabka. Hogaamiyaasha dhabta ahi waxay u adeegaan dadkooda, dhiirigelinta yacni dhiiranaantaaduna waxay u adeegaan naftooda. Aan idhaahdo, dhiig miirataduse waxay u adeegtaa naftooda. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday ganacsi qoyseed, damiirka dadka in la iibsado, hantidii dadweynaha oo lagu takrifalayo sidii Mid gaara, iyadoo sidoo kale la qaybinayo xulufada siyaasadeed, xubnaha qoyska iyo geesa weyn ka kooban oo macaash doon ah, halka danyartii ee ay kadeedan yihiin, silicsan yihiin. Tani waa hogaamin, waa boob iyo dhac. Tani ma ahan hogaamina, waa boob iyo dhac. Sharciyadda xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad ee laguma dhiso khudbad maran. Waxaana aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dhowla tusa, ballanqaadyo wax kama jiraan ah, iyadoo argagixisaday soo xoogaysanayso. Musiqii sidii furuqii u faafay, nin walbow naftaada iyo wixii aad soo gaarto xaabso ayay noqotay. Eexdii ayaa la sharciyeeyey, isla xisaabtankiina waa la xabaalay. Natiijadii waxay noqotay xukuumaddii inay lumisay kalsoonidii shacabka, muwaadiniintiina waxay ku riday quus, rajabeel iyo niyadjab weyn. Habdhaqankan lagu yacni naaxinayo geesaweynta taageersan maamulka qoyska iyo xulufada siyaasadeed oo kaliya waa eex sumaysan oo shilimaadaysan oo caro xooggan yacni ee aba miiska soo saaraysa, caro xooggan oo wiiqaysa midnimada qaran, waxaana sidoo kale dhiiri gelinaysa kooxaha argagixisada. Furmihii dagaalka waa la soo baneeyey. Ciidankii dowladda waxaa loo adeegsanayaa barakicinta dad shacaba oo lagala qaxayo dhulkoodii. Soomaaliya ma awoodi karto xukuumad u talisa nafteeda ee aan dadkeeda u talin, ee waxaan u baahannahay hoggaan mudnaanta siiya dhismaha kalsoonida shacabka, aaminaadda dowladda ku qabaan, taasoo ku imaan karta cadaalad, sinaan iyo howlgal aba howlqabad. Qoraalkaas oo aada u xasaasiya, taabanayana gunta hoose hogaaminta dowladda, ayaa waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka. Intaasi kadib xafiiska Xamse ayaa ka jawaabay. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Kamaal Guutaale, ayaa u jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afkaa ku qaaday xukuumadda Dan Qaran. Haddaba xogaye Kamaal oo isna qoraal soo saaray ayaa sheegay in xildhibaanka ay eryanayaan aba erayadan ay ka keeneen xanaaq oo u qabo dowladda, isla markaana uu yahay nin yacni dayacay shaqadiisii xildhibaannimada, sida uu hadal ku dhiga weeyaan. Guutaale ayaa difaacay xukuumadda Dan Qaran, wuxuuna tilmaamay inay ka shaqaysay dowlad dhiska iyo isku dhoweynta shacabka iyo dowladda. Xildhibaan ku mar walba aba xildhibaanku mar walba wuxuu isagoo xanaaqsan, yacni maamul walba u xanaaqsan, marka talada uu haayo u adeega erayo noocaana oo aalaaba sal iyo raad iyo xigasho cilmiyeysan midna aan lahayn. Waxaa qumana lahayd inuu waajibkiisii xildhibaannimo guto, xukuumadda ula xisaabtamo so sharci ah, su'aalo weydiiyo, kadib xukun uu rido inta uu buuggiisa gadgadanayo, shaqadiisiina xildhibaanadana dayaco. Oo malaymaayo inaan ka heli karo cadaalad. Waa halkii Carabtu ay ka dhihi jirtay hebel waxba kuma qanco bisha Rajab oo la sooman yahay kaba dhige. Taasuu ku yidhi Guutaale inay tahay jawaab toosa oo ku wajahan xildhibaanka. Guutaale maalmahan difaac ayuu ku jiraa. Wuxuu sidoo kale u jawaabay ama uu ka hadlay mooshinka laga wado xukuumadda, waxaana uu sheegay arrintaas inaysan gar ahayn sida uu isagu u nuuxnuuxsado weeyaan. Waa hagaag. Haddii marka dhinaca kale markaan qiimeyno mooshinkan uu yacni dhaqan galo, isbeddel noocee ayaa imaan kara? Kow, saddex qodob waa suurtagal aba waa loo qaateen: doorasho dadbanoo dib loogu laabto, dagaalka siyaasadda isbeddel ku yimaado, iyo sidoo kale xukuumaddaas oo ay ka soo muuqan doonaan rag hadda dagaal kula jira madaxweynaha Cabdiraxmaan ba ha noqdee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyadana waa loo qaateen. Qodobka saddexaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddiisa hoosu dhac ay ku timaado iyo xukuumaddaas oo la wareegta hoggaanka dagaalka argagixisada, hoggaanka doorashooyinka, hoggaanka arrimaha siyaasadda iyo qodobo kale sidai caadada ahayd. Haddii Xamse sii joogo, maxaa u hagaagaya Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradada ku xoogaysata, dagaalka siyaasadda weji cusub yeesha, ballanqaadihiisa waxba kama jiraan laga soo qaado, iyo argagixisadoo hele fursado waaweyn.
Oo ay dib uga howlgeli karaan aragtidooda. Intaas iyo in kaloo badan ayaa jira oo ummadda Soomaaliyeed u baahan yihin bidhaamin. Taasina waxay kuu muujinaysaa halka la kala jooga iminka. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada.